Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexeba. Maxaa kusoo kordhay xaaladda gudaha Soomaaliya? Shirka ka socda maalinkii labaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada xubno ka mid ah, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin Villa Soomaaliya taageersan ayaa isugu tegay maanta goobta uu ka socdo shirka dowladda federaalka Soomaaliya gogasha ay dhigtay ah oo mucaaradku ay bannaanka ka joogaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qiray in shacabka Soomaaliyeed intooda badan iyo mucaaradka dowladda ay la tacaalaysaba ay yihiin kuwa xanuunsan maskax ahaan, islamarkaana dowladda ay u dulqaadan doonto.
Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu
Sidoo kale shirkan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isaguna weerar xooggan ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba qayb ay ka yihiin oo markaasi dhahaa ciidamadii Etoobiya sharci darro ayay Soomaaliya kusoo galeen xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ahaa madaxweyne. Wuxuu sheegay in ciidamadaas sifo sharci ah ay ku soo galeen, islamarkaana argagixisada maanta dhibaatada ku haysa dalka oo 80% xilligaa ka tirsanaa maxaakiimta Islaamiga ay la dagaalamayeen oo aysan ahayn ciidamadaasi kuwa si sharci darro ah Soomaaliya lagu soo geliyay.
Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Etoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas weliga joogin ama wax jirayna ogeyn in la saxa rabaa. Dowladda Etoobiya waxay ku timida go'aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan.
Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyin laga qariyey guud ahaanba kaamirooyinka oo ka dhacay gudaha xeerada halka ay ku shirayaan madaxda Soomaalida ee mucaaradka bannaanka ay ka joogaan. Sidoo kale war farxad leh ayaa laga helay ciidanka xoogga dalka dhinacooda. Madaafiicda goobta oo ah kuwo casri ah ayaa ciidamada xoogga dalka gacanta loo geliyey. Magaalooyin ay ka mid tahay Aadan Yabaalna waxaa la qorsheynayaa in dowladda ay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanteeda dib ugu soo celiso. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Israa'iil waxaa ka sii yaraanaya qalabkeeda difaaca ee hawada ee raadeerka ahaa ee gantaalada ka hortegayey, kadib Iiraan oo xeelad la yaab leh adeegsatay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Maalinkii labaad ayuu galay shirka wadatashiga ee gogashiisu ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay shirkan waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shalay uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu u dhimriyey mucaaradka oo uu ka dalbaday in meeshan ay yimaadaan, wixii fikirkooda ay dhiibtaan, islamarkaana beesha caalamka ay si weyn u garab istaagtay Soomaaliya, laakiin Soomaalidii wixii looga baahnaa weli la la'yahay, ayuu hadalka ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ka hadlay siyaasiyiin badan oo dalbaday siyaasadda dalka iyo halka lagu wado in wax laga bedelo, waxaana ay soo jeediyeen intooda badan in siyaasadda qalafka uu ka muuqdo la joojiyo oo dadka Soomaaliyeed in loo turo maanta ay u baahan yihiin. Dadkan dagaallo ay ka daaleen, daruufo adagoo nololeed ay daashadeen. Maanta waxaa shirka ku biiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Jaamac, xubno badan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, culammada Soomaaliyeed xubno ka tirsan, haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba xubno ka tirsan ayaa shirka maanta ku biiray. Waxaana laga hadlay dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed iyo sida looga gudbi karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu kaga hadlay khudbadiisa dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya. Wuxuu sheegay in ciqaab lagu hayo shacabweynaha Puntland, wuxuuna sheegay inuu markhaati gashanayo wasiirada iyo xildhibaanada Puntland laga soo doortay ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, cidda ciqaabka ku haysa inay iyagu sheegi doonaan. Waxa uu sheegay in Puntland wixii mashaariic ah ee loogu talagalay uu madaxa kaga taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in mar kastaahi dowladdu ay diyaar u tahay in wadahadal ay furto, laakiin qaabka wax loo wado wadahadal aan lagu furi karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadal ka dalbaday xubnaha mucaaradka, sheegay in wixii laysku diidan yahay waxaa qoran aysan aayado qur'aan ah ahayn, islamarkaana la bedeli karo. Wuxuu sheegay marka in la wada hadlo oo la wada fadhiisto wax ka qurxoon inaysan jirin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay akhlaaqiyaadkii bulshada oo burburay, bulshadii oo dhinacyo badan ka soo dumay sida dalka uu u dumayba. Isaga iyo Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa walaaca ka muujiyey dadka Soomaaliyeed iyo falcelinada ay sameynayaan marka loo fiiriyo baraha bulshada, waxaana taasi lagu qeexay in dadkii ay iyaguna dumeen oo loo baahan yahay in lasoo dhiso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u sheegay in dowladdu ay aaminsan tahay qaar badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyaguna shacabka uun qayb ka ah oo ka yimid inay maskaxiyan xanuunsanayaan, dowladduna ay u turaysa mar kasta. Sababtuna wuxuu yidhi dalkan dhibaatooyin badan ayaa soo maray, dhibaatooyinkii soo maray dad ayaa saameyn gaara ay ku yeesheen. Marka wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in laysku turo dadka iyo falcelinadooda marka la eegana ay muujinayso xanuun maskaxda ah inuu jiro, taasi oo caqabadaha dalka haysta qayb weyn ay ka tahay, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha.
Xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma hayo. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social mediaha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanina jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi waxaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo ka hadlayey xanuun xagga maskaxda ah oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood, taasi oo dowladdu ay rabto inay u hiiliso maadaama dalkan dhibaato fara badan uu soo maray, Al-Shabaab weli dhibaato ay ku wadaan dadka, ay qarxinayaan, qof qof lagu hordilay uu jiro, qof dhibaatooyin badan la kulmay oo hantidiisii la dhacay, dhibaato kale loo geystayna uu jiri karo. Daawadayaal, shirkan marka la fiiriyo, dadka dowladda ka aragtida duwnaa waxay caddeeyeen inuu yahay shir ay ku sheekaysanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxa meesha fadhiya ma aha dad siyaasadda ku kala aragti duwan, ee waa in siyaasaddii dowladda hogaaminaysay iyo in kale oo siyaasaddii dowladda iyaguna taageeraya. Culammadii la rabay in ay caddeeyaan wixii xaq ah, wixii dowladda ay ku qaldan tahay ay si cad u sheegaan, wixii mucaaradka ay ku qaldan yihiin si cad ay u sheegaan, waxa shacabka laga rabo ee dalkan lagu badbaadin kara ay sheegaan. Intooda badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada ha loo kordhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa bermadle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geese. Inkastoo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu runta sheegay, uu yidhi dowladd aan isku kalsooneen, shacab aan isku kalsooneen iyo weliba siyaasiyiin aan isku kalsooneen ayaa dalkan ku habsaday, haddana culammada kale ee Sheekh Bashiir la socota ee wixii xaqa ah ma caddaynayaan. Waxaa halkan fadhiya wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadku waxay isweydiiyeen, ma shirkii wasiirada ayaa halkan ka socda? Ma shirkii golaha xukuumadda ayaa halkan ka socda?
Ma shirka dowladda Soomaaliya u gaarka ayaa halkan ka socda? Su-aashan waxaa la weydiiyey Wasiir Beene Beene oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, laakiin wuu ka carooday oo wariyihii su-aashan weydiiyey aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi shirka muhiim ma aha in lagu kala aragti duwanaado, in la qabtaa muhiim ah. Haddii shirkan aan lagu xalinayn tabashooyin iyo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan, maxay tahay qarashka lagu bixinayo shirkan oo intaanu qof laysugu keenay? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii og yahay in shirkan natiijada uu u baahan yahay aysan kasoo bixi karin, inkastoo natiijo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah, hanaanka geedi socodka iyo waxyaaba la mid ah ay halkan uga soo bixi karaan. Shirkan waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo ka aragti duwan siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa ka maqan saamileyda siyaasadeed oo raggii ugu waaweynaa ah. Hadda ragga meeshan ka qaybgelaya iyo dumarka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo saamiley ma jiro, annagu saamiley ma aqoonsanin. Saamiley waxaan u naqaanaa rag shirkad furtay ama dumar shirkad furtay oo qof walba hay 100 100 dollar, 1000 1000 dollar uu iska ururiyey oo saami uu ku leeyahay shirkaddaas uuna ilaashanayo. Marka raggan bannaanka jooga ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo ragga kale bannaanka sii joogay aan qaybta ka ahaynba, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaaba loo arkaa dad waxba kama jiraana oo waxba aan laga soo qaadayn oo laga sii socdo, iyagoo horeyba usii ogaa raggan mucaaradka in shirkan uu yahay shir iyagoo la rabo in dabin looga dhigo oo lagu taageero qorshayaasha ay diidan yihiin ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay mar kasta ku celcelinayaan wax kasta oo dhacaahi annagu waxaan diyaar u nahay wadahadal, wixii la bedelayo wadahadal aan ku bedelno, wixii fikir aad noo wadaan wadahadal aan ku galno, wixii aragti ah ee aad wadaan diyaar ayaan u nahay in wadahadal lagu galo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna waa arrin bogaadin mudan in madaxdii dowladdu ay wadahadal dalbanayaan. Ha dalbadaan wadahadal, ma xumee, haddana dadka ay la hadlayaan ee wadahadalka ay la dalbanayaan waa dadkii iyagu xulufada la ahaa, siyaasiyiinta la ahaa, ku aragtida ahaa. Halkan siyaasiyiinta si gooni gooni ayaa loo wareysanaya. Dadka siyaasiyiinta ah su-aalaha la weydiinaya qaar waxay ku saabsan yihiin war mucaaradka waa maqan yahay, idinkuna waxaad rabtaan in shirkan aad warbixin ka soo saartaan, sidee macquul ku noqonaysaa? Mucaarad looma baahnin leeyihiin, waa laga soconayaa, waa la casuumay, iyagaa gogasha diiday, waa run, laakiin mucaaradkii haddii ay maqan yihiin ma laga socon karaa? Waa su-aal kaloo taagan. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa isagu guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayuu ahaa. Waxaa la weydiiyey arrinta Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkan ah Maxamed Xuseen Rooble maqnaanshiyooda iyo ragga kale la midka. Wuxuu sheegay horta Farmaajo inuu maxkamad la tiigsan doono kiiskii Ikraan Tahliil loo haysto, dembiyo in dalkan uu ka galay uu ku eedeeyey madaxweynihii hore, islamarkaana in uu rajeynayo maalin maalmaha ka mid a in maxkamad sharciga la horgeeyo ayuu ku hanjabay Sheekh Cismaan Barre. Marka sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xukuumaddii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka ahaa Sheekh Cismaan Barre, Cali Cabdulaahi Cosoble, isaguna Farmaajo weerar ku qaaday oo muuqaalkeeni hore waad ku daawateen oo uu leeyahay Farmaajo hadda ma joogo, filinkii Badbaado Qaran horaa loo soo daawaday, Badbaado Qaran looma baahna, dowladdaa la taageeraya iyo ereyo kaloo la mid ah. Daawadayaal, halkan waxaa ka hadlay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo difaacay soo gelitaankii ciidamada Etoobiya iyo dadkii badan oo Soomaaliyeed ay ku laayeenba. Sharci ayuu ku tilmaamay dowladdii Allahu naxariistay Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayay, isaga ra-iisul wasaaraha uu ka ahaana, in ay sifo sharci ah arrintaas u wajahday ayuu ku tilmaamay. Waan eegi doonaa khudbadda uu jeediyey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, qayb yar oo ka mid a. Laakiin marka hore Bariga Dhexe ayaan eegaynaa. Bariga Dhexe maxaa ka cusub ee daawadayaal? Bariga Dhexe Iiraan guulo waaweyn ayay hiigsanaysaa, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey gantaalo sidii roobka ay ugu hoobanayeen caasimadda Teheraan qaybo ka mid a oo bartilmaameed looga dhiganayay goobaha dowladdu ay leedahay. Nimankii ahaa Yuhuudda ee godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen. Waxaa la arkay qoraal uu Benjamin Netanyahu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo uu markaasi ku leeyahay waa in dagaalka aad ku soo biirtaa Maraykanow, sababtoo ah annagu waxaa gabaabsi naga sii ah qalabkii ee naga qabanayay gantaalada ee raadeerada. Tani waxaa la sheegay in Iiraan ay uga gol leedahay In dagaalkan uu gobolka kusii faafi karo. Iiraan fikirkii laga haystay iyo Israa'iil fikirkii laga haystay kaaf iyo kala dheeri ayuu ahaa. Iiraaniyiintu iyagu way aaminsanaayeen dowladooda inay awood leedahay, laakiin Israa'iiliyiintu caalamka o dhan ayaa u waabsanaa: war nimankan waxay haystaan qalab qabta gantaalada, war nimankan laguma degdegi karo, war nimankan balaayo cerka ka soo dhacday ayaa ay ku duulaan tagaan iyo waxyaabo la mid ah. Wixii oo dhan Iiraan way beenisay. Madficii laga soo tuuro Tehraan wuxuu gaarayaa Tel Aviv. Marka wax haba yaraatee caqabad ah oo ay Tehraan kala kulmayso dhinaca Tel Aviv ma jirto. Gantaaladu way iswadaarsanayaan labada dhinac. Maraykanka in dagaalkan uu si toosa ugu soo biro waa laga cabsi qabaa. Dhinaca Shiinaha iyo Pakistan iyaguna dagaalka goor sii horeysayba hadda qayb way ka yihiin. Waxaa warbaahinta maxalliga ah Yuhuuddu ay sheegayaan, daawadayaal, in ay jibiyeen cunaqabateyntii hubka ay saarneyd ee saarneyd Iiraan ee wadamadan China iyo Pakistan, hubna ay kusoo daabulayaan aaggan. Weliba dhinaca Bakistan waxaa laga keenayaa hubka F-35 soo ridi kara, hubkaas oo ah hub dabcan igu soo orod aan ahayn oo diyaarado halis ahaa oo dowladda India ay isticmaalaysay dhulka lagu soo dhigay. Dadweynaha Iiraan waxay bilaabeen in ay iska tiraan baraha bulshada qaarkood oo lagu eedeeyey inay Israa'iil la wadaageen xogta dowladooda ama shakhsiyaad gaara, islamarkaana arrintaa iyaguna culays badan ayay ku tahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo door dhexdhexaadinah sheegayay inuu qaadanayo, laakiin goor sii horeysaba la ogaa in dagaalkan uu qayb ka yahay, weli uu isku dayayo in uu qayb ka noqdo dagaalkan oo dowladdiisa ay si toosa u gasho. Waxaana ay ku hanjabayaan Yuhuudda iyo Maraykankaba in Iiraan xalkeeda ugu dambeeya uu noqon karo in nuclear lagu dhufto, Iiraan oo nuclear haysatana adduunka uusan nabadgelyo noqon karin. Marka halistan waxaa kusoo biiri kara kooxaha Iiraanta aadka u taageera sida Xuutiyiinta iyo kooxo kaloo la mid ah oo gobolka ka jira. Dagaalkan haddii sidan uu kusii socdo, waxaa aad loo saadaalinayaa in gobolka oo dhan uu ku fidi karo, islamarkaana xaaladdu ay aad u sii cakirnaan karto. Dadku waxay bilaabeen inay isaga tahriibaan oo waddooyin qardajeex ay uga baxaan dhulka Yuhuuddu ay maamusho, gaar ahaan muwaadiniinta Maraykanka, kadib markii ay waayeen meel ay diyaarad ka raacaan. Arrintaasna waa halis kale oo ka taagan Tel Aviv iyo magaalooyinka kale. Marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan tirada gantaalada ee la isweydaarsanayo, iyadoo Yuhuuddu xaaladdu ay aada ugu xun tahay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isagu difaacay aragtidii soo gelitaanka ciidamadii Etoobiya ee sanadkii 2006dii dabayaaqadiisii ilaa iyo 2007dii bartamaheedii. Ciidamadaas Itoobiyaanka oo jariimooyin waaweyn ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee maanta ra-iisul wasaarahu uu ka hadlayo, dad badan bay ku dileen ciidamada Etoobiya. Qofkii reer Muqdisho ahna wuu xasuustaa gaboodfallo bini-aadinimada ka baxsan in halkaa ay ka geysteen. Wuxuu difaacay in haba yaraatee aysan ahayn in sifo sharci darro ah lagu tilmaamay inay Itoobiyaanku xilligaas kusoo galeen, argagixiso inay la dagaalamayeen oo maxaakiimta ka tirsanaa, ilaa iyo maantana Soomaaliya dhibaato ku haya. 20% ayuu ku sheegay dadkii maxaakiimta ku jiray inay siyaasad rabeen, inta kalena argagixiso ay ahaayeen. Marka wuxuu ka hor yimid in la yidhaahdo ciidamadii Itoobiyaanka ee ku joogay nidaamka sharci darrada Soomaaliya.
Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Etoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas weliga joogin ama wax jirayna ogeyn in la saxa raba. Dowladda Etoobiya waxay ku timida go'aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddoonkiisii waagaas Baydhabo. Qorshahaas wuxuu ahay qorshihii ciidamada Etoobiya ku yimaadeen. Waxaa ku xigay dowladdu markay Xamar timiday AMISOM Rules of Engagement, SOMA la dhihi jira, Status of Mission Agreement. Halkan ku hayaa sharcigaas ayay ku timid AMISOM. Haddaba waxaa jooga ciidamo Etoobiya dalka Oon ka mid ahayn AMISOM, ATMIS oo ku jooga heshiis siyaasadeed. Marka wixii hore in la akhriyaan rabaaho aan khalad laga sheegin taariikhda. Etoobiya waxay ku timid qorshahaas. Haddayna Etoobiya berigaas imaan lahayna, aniga waxba igama khuseeyaan. Waxaan qabaan sheegaa maxkamadihii islaamiga ahay aan aaminsanahay in 20% siyaasad rabeen, siyaasaddaa soo galeen, 80%na argagixisada maanta dadka dhigaysa ay ahaayeen, ayaan uga hortegayna, waana uga adkaana, waa ogtiin.
Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu ahaa, oo qadiyadda Etoobiya ay kusoo gashay xilligaa Soomaaliya, xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa difaacaya, sheegayna maanta xitaa ciidamo AUSSOM ama ATMIS aan qayb ka ahayn ay joogaan Soomaaliya, heshiis siyaasadeedna ay ku joogaan oo wax dhibaato aysan lahayn. Arrintan dad badan ayaa kaga soo horjeestay ra-iisul wasaarihii hore, tilmaamay in weli uu difaacayo jariimooyin ay geysteen Itoobiyaanka, islamarkaana intii uu ka garaabi lahaa in shacabka Soomaaliyeed uu weli ku hor caddeeyo inay saxsanaayeen ciidamada Etoobiya ay tahay wax aada looga xumaado ayay ku tilmaamayaan iyaguna. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nagu soo biira haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad muuqaalkeena daawanayso. Mahadsanidin.